Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo duruusteeni ramadaaniga aheed oo noogu magac darnay Alxadiidu Alyawmi. Waa xalqadeeni 31aad. Waxaan ka hadlaynaa maada bacda Ramadaan baan ku jirnaa. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alistiqaamatu bacda Ramadaan, qofka inuu toosnaado, kheerkii iyo wanaaggii u bilaabo kusii socdo ayaa wanaagsan. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi radi allahu tacala canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala: qul aamantu billahi huma istaqim. Akhrajahu Muslim. Saxaabatu rasuulillahi waxay ahayn dad kheerka u degdegid badan. Nabigeennana su-aal walba oo kheer ku saabsan ayay weydini jireen. Saxaabigan Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi baa nabigeenna u imaaday. Markaasa wuxuu yidhahda: yaa rasuul Allahi, waxaad ii dardaarantaa hadal islaamka khuseeya oo gadaashaada cid kaa dambayso aanan u baahanin inay wax iiga sheegto. Nabiga laba eray buu u sheegay. Waxaa tiraahdaa aamantu billaahi, aliimaanu billaahi oo diintoo dhan soo hoosgelayso ayaa loo dardaarmay. Kadibna alcamalu. Waa labadii shardi oo acmaasha lagu aqbalaya, alikhlaasu waalmutaabaca, diinta inaad barato kadibna aad ku dhaqantood raacdo. Xadiiska hadda wuxuu daliil u yahay qofka muslimka wuxuu mar walba faran yahay inuu Ilaahayna rumeeyo, kuna toosnaado daacaadkiisa iyo awaamirta Ilaahay inuu fuliyo, kana fogaado wixii sharciga uu u diiday oo laga xarimay. Marka waddada mustaqiimka ah inuu si toose ugu sugnaado, maadaama qofka muslimka uu tadriib soo qaatay, course soo qaatay bishii Ramadaan, waqtigiisa kusoo camiray maalinka bishii Ramadaan, habeenkii soo istaagay, naftiisa uu kheyrka baray, daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogteeyey, bishii Ramadaan ay u ahayd bil barakaysan, kheyr fara badan u kasbaday. Waxaa loo baahayn markaa kheyrkii inuusan joojinino uu sii wado, naftiisina uu caado uga dhigo arrinkaas si joogto ah, noloshiisii qeyb ka mid eh ay noqoto. Qofka muslimka inuu toosnaado bisha Ramadaan gadaasheedana oo salaax uu ka muuqdo aqwaashiisa iyo afcaashiisaba waa daliil tusinayo, cinwaan u ah soonkiisi inuu Ilaahay aqbalay, inuu guulaystay buu daliil u yahay. Waxaa kale iyadana laga faa'iidaysanayaa qofka muslimka camalkiisa zaman kuma xirno, boosna kuma xirno, waa camal joogto ah. Saa darteeda ayaa waxay salafkeeni dhihi jireen: camalu lmu'mini laa yantahi bikhuruuji shahrin wa dukhuuli aakhara. Camalka qofka muslimka iyo kheyrka iyo wanaagga laga doonayo kumana dhammaado bil dhammaadkeeda iyo bil bilowgeeda, bal mumtadun ila almamaati, waa camal joogto ah ilaa uu ka dhinto adduunyadan dhaafa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabudoo joogtay cibaadadiisa ilaa yaqiinta oo geerida ay kaaga imaato. Haddaba waxaan leenahay: lain inqadaa siyaamu Ramadaan fa siyaamu tatawuci mashruucun tiwaala alcaam. Haddii soonkii Ramadaan uu dhammaaday, soonkii sunnada ahay baa sanadkii oo dhan mashruuc ah oo qofka muslimka la doonaya inuu ka faa'iideysto. Walain inqadaa qiyaamu Ramadaan faasanatu kulluha darfun lilqiyaami. Haddii taraawiixdii la tukani jiray iyo tahajudkii ay dhammaadeenna, sanadka dhan habeenkii waa mashruuc inuu qofka muslimka uu tukado. Walain intahaa waqtu zakaati alfitri fa awqaatu zakaati almafruuda. Haddii zakaatu loo bixiyay zakaatulfitri ay dhammaatay, zakadii xoolaha laga bixinay iyo sadaqaadkii kale oo tadawuc ahaa ayaa sanadka dhan mashruuca oo qofka muslimka u furan. Qur-aan akhriskii faraha badnaay haddii bil Ramadaan dhammaatay, qofka muslimka zaman kasta inuu badiyo ayaa looga baahan yahay. Marka Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo albaabaha kheyrka mar walba waa furan yihiin. Qofka muslimka marka inuu joogteeyo, nashaadkiisana uu noqdo nashaad daa'ima ayaa looga baahan yahay. Waxay leeyihiin culimmada, waxyaalaha laga murugooda waxaa ka mid ah dadka inay bisha Ramadaankana cibaadaad badan ay muujiyaan, masaajida ay camiraan, tilaawat lqur'aan ay badiyaan, sadaqaad ay la baxaan, laakiin Ramadaan markuu dhammaado ka-annamaa waxay lamid tahay ayagoo baan aqooninba oo dadkii shalay baanan ahayn dib u laabtay, jamaaco lagu aqoonin, masaajidkii iyo salaatulfajri inay soo xaadiraan lagu aqoonin.
Meelaha macaasida iyo munkaraadka iyo salaada oo laga seexdo iyo aalaadka iyo lahwiga iyo meelaha inta badan in lagu mashquulo, Ilaahay nicmadiisa laga shukrin waayo, macaasidiisa ay dadka ku bataan. Calaamadahaasna waxay daliil u yihiin qofka soonkiisa inaanan la aqbalin, waa calaamado xun. Saa darteeda salafkiina waxay sameyni jireen bisha Ramadaan ka horna Ilaahay bay in badan baryi jireen ilaa 6 bilood. Hadday bisha dhammaatona 6 bilood kadib bay Ilaahay baryi jireen inuu soonkoodii ka aqbalo. Marka waxay dhihi jireen: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman minkum bilcamali. Camalka inuu Ilaahay idinka aqbalo aada ugu dadaala. Inaad camal samaysaan waxaa ka muhiimsan camalka siduu Ilaahay kaaga aqbalaya inaad ku dadaasho. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa waxay weydiisay Ilaahay qolkiisa: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waxay tirad: yaa Rasuul Allahi, qoladan markii ay wax la baxayaan oo ay kheyrka u dadaalayaan gariirayo maxay yihiin qoladan? Ma ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Ma qoladii khamrada cabaysay oo tuugada ahaaye miya? Maya, uu ku yidhahde: laa yaa binta Sidiiq, yaa binta Sidiiq, walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Dadkaas waa dad mu'miniin ah, waa dad khayr badan, waa dadka sooma, salaada, sadaqada la baxa, laakiin haddana ka baqa amaa laidinka aqbali waaya, armuu Ilaahay idinka aqbali waayaa. Qolyahaasaa sida dhabta ah kuwa khayrka u degdega ayuu marka Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Gebagabadeennii xadiiskeeni waxaan leenahay: allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik, warzuqna alistiqaamata calaa taacatik. Allahuma wafiqna limasaalixina wacsimna min dunuubina wa qabaa'ixina, wajcalna hudaatan muhtadiina gayra daaliina walaa mudiliin, waqfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.